Maanta waxaan kula wadaagi doonaa ducadii caafimaadka, adkaartii barakada, adkaartii isha iyo sixirka iyo wax kasta oo xun oo cadow ah oo kugu soo socday, adkaartii barwaaqada ood ku badhaadhaysid, murugo dambe isku arki maysid, warwar dambe isku arki maysid, xanuun dambe isku arki maysid, biidni illaahi kariim, haddii aad laasinto oo si niyada wallaahi u akhrido. Waana la arkay. Inta aananse kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa haddii aanad follow ila ahayn oo saaxiib ila ahayn, TikTokga soo follow garee, Facebookga iyo weliba YouTube-ka Xaqiiq Doon, si warbixinaha ducooyinka ugu horreeya ee aan soo geliya aad u noqoto qofka ku barakooba oo ku khayrooba, oo ruuxaantii ay noqoto qofka ugu horreeya uu soo gaadho. Maantaba saaxiib ila noqo. Maxaan idin hayaa intaasi waa duceeyaa inta aanad la wadaagin adkaarta. Rabbiyow, waa mahadda adiga ayaana siiyey jaanis nolol iyo caafimaad, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Indha aan wax ku aragno, dhega aan wax ku maqanno, gacmaan wax ku qabsanno, luga aanu ku soconno, caqli aanu xumaanta iskaga ilaalinno, wanaaggana aan dad ku farno, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Rabbiyo, waa mahaddaa. Dad badan badan ayaa wallaahi sareeraha saaran oo aan haysan oo lacag kasta ku raadiyey. Ilaahayo, waa mahadda, alxamdulilaah dheh. Rabbiyow, intaan awlaad haysan way samreene, awlaad khayr qabta si, inta awlaadda haysatana u barakee, kuwa khayran oo barakaysan uga dhig. Inta ruhaantii murugadii rafaadka la daadhacaysana Rabbiyow ka kor qaadaada u keenee. Inta waalidkoo dhintay Rabbiyow naxariis janno ka waraabi. Inta rafaadka iyo murugada la daadhacaysana Rabbiyow ka kor qaad. Dhammaanteenba Allah haynagu guuleeyo, haynagu barakeeyo. Maxaan idin hayaa intaasi kadib? Waxa aan maanta idinla wadaagi doonaa daawada murugada, daawada warwarka, daawada irsiqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala warwar kaa kor qaadayo, murugada kaa kor qaadayo. Haddii aad badiso ku salliga nebiga, faa'iidooyin badan ayaa ku jira oo lagu barakoobay oo lagu barwaaqoobay, oo Ilaahay dad badan caafimaad ku siiyey, dad badan oo xitaa dhuljiif ahaa uu Ilaahay ku barakeeyey oo xanuunkii kaga kor qaaday. Qaar badan oo irsiqu ka xidhnaa ayaa Ilaahay irsiqii ugu furay. Qaar badan oo ruuxaantii dhibbanaa oo murugaysnaa oo warwarsanaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala warwarkii iyo murugadii uu ka kor qaaday. Intaasoo dhan waa qayb ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka uu ku siiyey. Maantaba akhri oo ku salli salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, si aad u noqoto qof barakoobay oo Alle subxaana wa tacaala culayskii iyo murugadiiba uu ka kor qaaday. 10, 20, 15, intii aad awooddo ka akhri subixii markaad soo kacdo iyo habeenkii markaad seexanaysoba. Laasim oo mar walba ha kula socdo akhrinta salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam.